Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaan isla eegaynaa kulamadii soo ilaadeen Super Sunday mashquulka ka bilowda horyaalka Holland, Premier League ku-xiji, La Liga Spain, Italian Serie A-da. Gabdhihii wax loo kala kacay maleh, waxaa ahayd wax aan caadi ahayn. Hadda waxay ugu dambeeyaan kasoo kacaan daawadaan soo qaadanaynaa waa Italian Serie A-da. Inter Milan caawa waa isdhiibeen xilligii la barbareeyay, 2-2 waxay la galeen kooxda Lazio, halka Napoli la barbardhac 0-0 la galeen kooxda Parma. Waxay ka dhigantahay toddobaadka dambe Parma garoonkooda ku ciyaaraan kulanka ugu dambeeyo. Inter Milan dabcan waxay aadayaan kooxda lagu magacaabo Como ee Fabregas hogaamiyo. Waxaan u maleynayaa Napoli in la ciyaari doonaan, haddaan qaldaneen, kooxda ee Cagliari. Anyhow, marka waxaan dhihi karaa Antonio Conte kooxdiisa horyaalka waa qaadayaan, sababto inay guuleystaan oo keliya kulanka ugu dambeeya garoonkooda ay joogaan, sabab ay ku miisgareyn karaan malahan. Ciyaarta Inter Milan ee la ciyaaray markii aan soo qaadanay, saaxiibayaal, Lazio kulan waaliyo u ahay. Haafka hore gabagabo ku dhow difaaca Jarmalka Yann Bisseck ayaa 1-0 ka dhigay, waa laisku soo laabtay, Lazio way qaraabeen. Caawa Inter balaayo waxaa ku qataaraba rugcadaa Pedro ayaa ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1. Haddana ciyaaryahanka garabka midig ka Holandeeska ee Master Libac laisku hadleyn karo Dusan Dumfries ciyaarta 2-1 ka dhigay. Kubadu hakan caawinteeda lahay. Waxaa la aaminay Internet badin karto, kubadda ayagaa haysteen, ayagaa weerar wadeen si kasta, laakiin hal mar waxay isbedeshay markii kubad ee gacanta kaga dhacday Yann Bisseck. Gacantiisa way xirneed, laakiin waxaa waa wadada jidkii isbodiga intii lagu talagalay banaanka ee taa darteed marka garsoorka fiiriya lagu fiiriyey, penalty uu dhigay daqiiqadii 88aad ahayd. Markaas 90-kiiba ku dhacdaba Simone Inzaghi waa xanaaqay, tababaraha kooxda Lazio Baroni isna waa xanaaqay, labadaba casaana loo taagay, ka baxa la garoonka waa laga diray. Pedro qabsaday rigoorada, inkastoo ay goolhayan Sommer si allaala sida tabartiisa isfidin intuu isfidin karo, haddana waxaa waa Pedro xagashu ka dhigay, waa raacay goolhaya, laakiin waxay kugu taalaa shakab ee dhahday. Marka Sommer haddii finaalka Inter Milan Champions League u keenay si geesinimo ku dhahan u ciyaaray, caawa hadduu rigooradan qaban lahaa Inter farxad ma u hari lahayn. Kabtankooda Lautaro Martinez kor ciyaarta ka daawanaya, ilig qabta mali kartin, xitaa wuu daawan waa indhuhu qabsado, madaxu hoos aadi, wuxuu isdhahay kolley anyhow kooxdaada waa rigooradan ma qabanayso. Xilli xun ahayd. Pedrona waa taqaan ninka Isbaanishka usoo ciyaaray Barcelona iyo xulka Spain iyo soo kale Chelsea, cagsa kuura oo shabaqa gaarsiiyey, 2-2 kusoo dhaad kulankan. 7 daqiiqa lagu dar ilaa daqiiqadii 99aad ku socotay Inter Milan kubad la soo dhigay. War waxaas damiin waa kaas Arnautovic in la keena ma ahe, madaxa lagu soo celshay, dhag madaxa lagu soo celshay, lugta ku dhufta, lugta kale isaga dhufta, banooniga intuu imaadaba goolayaha Lazio qabsaday. Kubad kale la soo dhigay oo madax lagu wareejiyo, offside ku jira, u dhashay, haddana offside noqotay. Arnautovic Qatar waa kaas Inter Milan isku soo celin xilli ciyaareed dambe yus idin imaan hore u bursha boorsada qaaday baxa la dhaho, sababto inuu Inter Milan u qalmo inuu ciyaar uma qalmo, waa duqoob ninkaas iska dira, weeraryahan kale ka raadsada. Daqiiqadii ugu yaraa hadda uu ciyaaray saddex gool waa khasaariyay, mid offside dhashay, laba kaloo cunay. Marka Inter Milan waxay dhalan lahayn asaga ka khasaariyay. Ciyaartiina waxay kusoo ilaatay, saaxiibayaal, 2-2. Inter Milan saasay ku khasaareen. Marka dhinaca kale Napoli oo Sardegna Stadium ku ciyaareen kooxda Parma wajahayeen, Cristian Chivu wata, Chivu difaac hore Inter Milan siduu ballanka u galo kasoo baxay. Napoli waa ku adkeeyay ciyaarta, 0-0 kusoo ilaata. Napoli wadnaha farta ku hayeen, sababto Inter Milan waa badar rabeen, 90 minute laga barbareeyay. Napoli ciyaartan ayagaa fiicnaayeen, saaxiibayaal, laba jeer qoriga goosh ku dhufteen, fursadaha goolayaha oo Parma ka celiyay. Highlightskan arkaan Interan daawanaya caadi ma ahan. Sidoo kale xitaa daqiiqadii 90aad kooxda Napoli rigora loo dhigay, haddana aaladda VAR markii lagu laabto waa la diiday. Saa darteed marka 0-0 lagu kala tegay. Conte kooxdiisa hadda waa farxay markii inta la barbaray. Isbuuca dambe lugtooda ku xiran tahay, just 90 minute haddee badiyaan horyaalka ayagaa qaadeen. Inter Milan meel cidlaa kusoo dhacay. Marka Serie A-da meeshaas xiisaha badan maraa. Ciyaarihii kale la ciyaaray, Juventus oo kaleeta booskooda afraad ay adkeysteen, waxay qabteen Udinese, 2-0 kaga badiyeen. Nico Gonzalez iyo Dusan Vlahovic shabaqa gaareen. Kooxda Tudor oo hogaamiya hadda waxay leeyihiin, saaxiibayaal, 67 dhibcood ay leeyihiin, positionkaas afraad waa adkeysteen. Laakiin yaa ka haray lama taqaaniin? Roma oo ayagan AC Milan ku kala baxeen, 3-1 kaga badiyaan. Milaneska casaan waxaa ka qaad Santiago Gimenez, waa loo kala baxay, Feera laga garaacay, Mancini shabaqa gaare, Paredes shabaqa gaare, Bryan Cristante soo gabagabeeyay, Felix goolku shabaqa gaarsi wax kama jiraan laga soo qaaday. Hadda waxay ka dhigan tahay Juventus 67 ay leeyihiin, Las iraade Romana 60 iyo waxay leeyihiin, saaxiibayaal, lix ay leeyihiin. Lazio barbardhac galan waxay ka dhigan tahay ayagana 65 ay leeyihiin. Marka kaalintaas afraad waa la isku haystaa maalinka ugu dambeeya horyaalka. Napoli Inter sheekale ka dhexeyso. Dhinaca kale ugadi Juventus, Roma iyo Lazio waxay isku haystaan positionkaas oo ugu dambeeyo afraad, yaa Champions League xilli ciyaareedka dambe ay doona, sababtoo ah Atalanta mar hore tageen, 74 dhibcood ay leeyihiin, waaba tageen kuwaas, booska oo saddexaad cid ku haysta male. Marka sheekooyinkaas Serie A ugu xiisaha badnaay. Markaan aan soo qaadano gabdhihii Chelsea, Premier League waa laga yaaban yahay, sababto ee waxay sameeyeen triple cup, saddex koob ay qaadeen gudaha Ingiriiska maxalliga laga ciyaaro. Premier League ay qaadeen, koobkii Carling Cup ay qaadeen, FA Cup hadda qaadeen. Gabdhihii Man United qabteen, 3-0 ay kaga qaadeen. Gabdhaha Chelsea kaliya kuwa Barcelona ka adag maan, haddii kuwaas laga saari lahaa Yurub xilli ciyaareedkan afarey koob ay qaadanayaan. Waa ognahay semifinaalihii.
Gabdhihii Barcelona intay qabteen 4-4 ku dhufteen, saasaa lagu reebay. Laakiin farxadda Blues waxaa waa gabdhahaneeto, wiilasha waa ka fiican wiilalka Ronald lahaa ama Rakaron, sababta ee wiilasha Chelsea wax laga la-ayay sameynayaan gabdhihii, maadaama ay treble cup qaateen. Ayagan hambalyan leenahay. Dhankaasi horena aadayna, casirka hore maanta lagu kala baxay. PSV Eindhoven horyaalka qaadeen kadib markii Sparta Rotterdam kulanka ugu dambeeyay 3 gool iyo 1 away ay kaga soo badiyeen, halka Ajax ayagana 2 gool 0 FC Twente kaga badiyeen. Maxay u tariyay Ajax? Waxay u tariyay male. 30-kii Maarso, dabyaaqadii Maarso, waxaa iska hor imaadeen PSV Eindhoven Ajax. Waxaa 2 gool 0 galabkaas ku badiyeen kooxda Ajax. Luuk de Jong, kabtanka PSV Eindhoven, wuxuu dhahay: "Khalaas, horyaalku waa isku dhamaatay, sagaal dhibcood nagala sareeyaa, lix kulana harsan kaliya." Wuxuu dhahay: "Booskan labaad aan ka ilaashana Feyenoord." Waa hadalkii de Jong uu dhahay. Maxaa ka dambeeyay? Lixda ciyaar isku xigta waa badiyeen kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven, six games 18 dhibcood ay qaateen. Meeshii Ajax laga rabay lixda kulan ee harsan 18-kaas dhibcood inay daawadayaal ka qaataan, markii ay ugu yartay 11 dhibcood horyaalka ayaga qaadi lahayn, 10 dhibcood le ka qaateenba. Waxay lix dhibcood ay sarreeyeen, 10 dhibcood ay qaateen, horyaalka waa isku dhamaatay. Marka waxaa waaye waaba laga qaataba 18, six consecutive games la badshay. Waxaa PSV Eindhoven sidaas horyaalku qaateen. Marka laasi ayraadeel Ajax hal dhibicaa laga sarmaraba. Maalin dhaweed barbardhici ee Arbacadii galeen 2-2-dii, 3-3-dii dishay. Marka Ajax koox ka nasiib xun xilli ciyaareedka male. Horyaalka iska daldalan jireen waa ku adkaa tan iyo 2022, saddexdii sane ugu dambeysay Ajax horyaalka ma aysan qaadin saan ka warqabno. Arne Slot xitaa waa ku tuurto, Feyenoord hogaaminaya. PSV Eindhoven laba jeer ay qaadan. Ajax marka baryahan horyaalkiiba waa diidan yahay. Marka caafiya PSV aan leenahay, hambali, maadaama horyaalkii ay qaadeen ciyaariya. Haddaan imaano dhanka iyo Premier League, Arsenal automatically Champions League xaqiijiyeen. Wixii la dhaho Arsenal horyaal u tartamayaan, ugu dambeyntii galabta la xaqiijiyay inay xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaarayaan, sababta ee naadiga kusoo xigeen ay ka badiyeen ee Newcastle United 1-0. Declan Rice ciyaartan go'aamiyay. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay, calculator aan qaatay, meel walbaan ka fiiriyay, xogaan BBC ku arkay marka maqaalka ciyaartan akhrinayay, daawashada kama hadla, laakiin xogaha statistics waxaan la yaabay Declan Rice xilli ciyaareedkan 19 gool ku lug yeeshay. Marka ilaa hadda waa aamin lahay wanimaya xogtaas miigu hubtay, madax waxaan la qabsanaa xitaa waa yaabane. How come Declan Rice oo ku lug yeeshay 19 gool, sagaal gool oo shabaqa gaarsiiyey, 10 caawinna Ingiriiskan waa sameeyey? Ciyaartooyda Arsenal joogaan waxaa ka saameyn badan oo keliya xilli ciyaareedkan Bukayo Saka oo 25 gool ku lug yeeshay. Reer Arsenal maxaa waa ninka wuxuu u dhigay shaqadiisii shaqo ka dheer u qabtabe, 19 goals nin ku lug yeeshay. Mis anaa khaldan iqabta haddaan wareersan, laakiin xogtaanaan soo arkay waaba yaabanahaybo. 19 gool Declan Rice ku lug yeeshay. Arsenal marka hadda Champions League automatically cid gaari karta ma lahan. Waxaa waa kooxaha kale is haystaan maahane, waa ka dhex baxeenbo Champions League jooga. Liverpool koowaad ku dhamaysteen, Arsenal Champions League automatically waa la xaqiijiyey. Hadda maxaa loo daawanaya English Premier League maalmaha ugu dambeeya? Waxaa loo daawanaya ciyaari maadaama Newcastle la garaacay, kulanka ugu dambeeya waa inay Everton ka badiyaan. Haddii Newcastle guuleystaan, Champions League jooga. Waxaa cajiib ah, Arsenal 70 gale ma haysano Champions League aadin. Newcastle, Chelsea iyo Forest min 66 dhibcood alaada iyo isheeg nyaqaldine, maxaa la dhahaa, Aston Villa min 66 dhibcood ay leeyihiin. Forest iyo Man City min 65 dhibcood ay leeyihiin. Maalinta ugu dambeysa marka yaa soo baxaya? Waxaan haynaa laba boosaa baxeen, saddex boosaa dhiman iyo shan kooxood isku haystaan. Bal meel kale geeb waaba kanaaba yaab. Waxaa Premier League meesha ugu darnay hadduu maraya, saddex boosina dhiman Champions League lagu aadayo iyo shan kooxood isku haystaan. Ciyaarta ugu dambeysa Chelsea waxay aadaan Nottingham Forest. Hadday Forest guuleystaan, 68 dhibcood, Chelsea fori ganjeel gurigeena aadaan lahaa, Champions League ma ciyaaraysin. Chelsea marka waa inay guuldaro ka fogaadaan. Xitaa hadday guuldaro ka fogaadaan, baraaji galaan, baxar waa sababta Aston Villa badin karaan, Man City badin karaan, Newcastle waa badin kartaa, waxa u mahaysa. Marka Chelsea waa inay guuleystaan, si kale ay kusoo bixi karaan. Mar inkastoo laga yaabo hadday barbardhac galaan oo Aston Villa laga badiyo Man City soo baxaan, laakiin waxaas wax ma ahan oo ila quman. Reer Chelsea lugtiina shaqeysta isbuuca dambe badiya, maadaama Nottingham Forest hadda ay 2-1 kaga badiyaan West Ham United, sheekada waa adag tahay. Newcastle last game garoonkooda waxay kula ciyaaraan Everton ay kula ciyaaraan. Chelsea, Forest waa isku aadan yihiin. Man City laba kulan ay gacanta ku haystaan, marka ayaga xataa qaraac ma geli karaan haddii labada kulan badiyaan. Lixdan iyo waxay leeyihiin shan, 68 tagaan kulanka hadda ay haystaan. Hadday badiyaan kulanka ugu dambeeya, 71. City marka Guardiola asaa baxar isgelin kara. Hadduu Bournemouth Arbacada Talaada ka badso, waa joogaa Champions League buuq la-aan sida ee automatically ay tahay. Aston Villa ayagana Man United ay aadayaan. Reer Premier League soo dhawaada. Marka meesha ay ka shidan tahay waa yaa ku dhamaystanaya booska saddexaad, afraad iyo shanaad. Shan kooxoodna wuu ka dhexeeya, inkastoo Man City hadda 100% chance haystaa, maadaama games laba kulan gacanta ku haystaan kooxaha kale, laakiin hal hal kulna u harsan. Akhyaare, markaan waxaan aadaynaa La Liga Spain. Lamine Yamal, what a goal, what a magic goal! Alla wiilkaana wuxuu dhalinaya unbelievable, waa caadi maahan. Barcelona waa laga badiyey, waa ogahay, micno ma sameynayso. Horyaalka hore u qaateen 3-2, Villarreal ku badaysa, laakiin goolka Lamine Yamal u baahanbo in la saaro microscope gooni lagu fiirsho. Muxuu wiilka Alaabta dhashay si uu dhalinayo trademarkiisana caadi ahayn. Lamine Yamal gees ma kasoo galay, midig ma joogaa, gudaha caloosha ma usoo qaatay, dalqadu kaasina ama hoosu kaasina, difaac hor joogane si looga leexsado waa yaqaanaa. Wiilkan waxaa waa gool kale oo cajaa'ib badan oo shabaqa gaarsiiyey, gool kale Ferran Torres shabaqa gaarsiiyey, laakiin Villarreal guusha u baahnaayeen oo 3-2 ku badiyeen. Barcelona horyaalkooda gudaha garoonka lagu sii waa dabaaldegeen, waa isku dhamaatay. Villarreal haatan 67 dhibcood ay leeyihiin. Champions League xitaa tartankooda micno ma sameynaa, sababto ee Athletic Club waa la xaqiijiyay 70 dhibcood le, inkastoo saddex dhibcood Villarreal laga sareeyo. Haddii kulanka ugu dambeeya xitaa Athletic laga badiyo, labadan kooxood head to headkooda Athletic Bilbao la bandhig fiican. Saa darteed marka waa la hubaa, guarantee waa Barcelona, Real Madrid, Athletic Madrid, Athletic Bilbao xilli ciyaareedka dambe Spanish ku ciyaaraan Champions League. Villarreal booska shanaad ay fadhiyaan, laakiin shanaad waxay ku xirantahay coefficient rankingka, waa inay Real Betis shaqeeyaan oo ay ka badiyaan kooxda Chelsea, Inter Milan in Champions League ee ciyaarada Paris Saint-Germain guuldaro kala kulmaan. Adiga ciyaaraha la ciyaari doona finaalaha Champions League, tartamada kala duwan ayaa go'aamin doona. Spanish La Liga booska shanaad hadda gacanta ku haystaan shan kooxood xilli ciyaareedka Champions League aadaan inay lahaan doonaan in kale waxay ku xiran tahay upcoming gameska la ciyaarayo, hadday noqoto Europa League iyo hadday noqoto Conference League iyo hadday noqoto Champions League. Finaalaha miiska noo saarana go'aamin doonto akhyaare. Real Madrid maantada wargeysada kusoo qaadan, Mbappe wuxuu dhahay horyaalkii ma la qaataha, anna halkaasaan kala baxayo taagnaa, gool dhalinta cid ugu qabsan karta male. Exactly sidiinu sameeyey maadaama uu shabaqi gaaray. Sevilla inkastoo ay dadaaleen, dhamaadkii ciyaarta rubi saac ugu dambeeya la kala diray, laba casaan ay qaateen. Kylian Mbappe shabaq u gaaray goolkiisii 29aad. Lewandowski maanta waxaa malan 25 gool uu leeyahay, waa laga tegay marka afar gool laga saray, hal kulna dhim. Marka Mbappe Pichichi Trophy asaa iskale, goolkan Lamine Yamal shabaqa gaarsiiyey. Marka ciyaartiina gool kale iraada Bellingham shabaqa gaarsiiyey, Lamine maskaxeeda ka buuxee. Ciyaartiina saasay kusoo ilaatay, 2-0 ku badiyeen kooxda Real Madrid. Marka saaxiib yaal, muuqaalkeena keliya wuxuu ku saabsanaa wixii maanta Axada dhacay casirkii laga bilaabo ilaa caawa 6 saac baynu isla soo jeednay. Waxaan wada arkaynaa soo khulaasay, wixii aan ka tagane idinka idin furantay akhyaare, ra'yigiina ka dhiibtay commentiyada. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan soo dhawo, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.